Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, soo dhawaada. Aada iyo aad baa inay salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran oo idinkala hadlaysa janaalkeeda ay YouTube-ka ku leedahay. Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Waxaana filayaa inaa intaa idinka badan aad gaarsiin doontaan. Waad mahadsantihiin. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like-ta haygala bakhaylna haddaad igu cusub tahay. Haddaa hore iila joogtana, share-ka iyo like-ta suulkood kor u taagto waaye. Intaa iigu roonow barnaamijka suu meelu gaaro. Aniguna waanada iyo wacyiga iyo dhiirigelinta adiga aan ku hayo ee aan kaaga hortegayo midka kale oo xumaanta kuu gudbinaya, midka kale oo raba inaad maaragta dib u harto, midka kale oo raba inaad maaragtay isaga u shaqayso baan kuu diidanahay. Kaasaan dagaalkaagala jiraa. Waxaan rabaa kaa inaadan dhegaysana, aniga i dhegaysato, because anigu meel fiican oo doog iyo biyo qulqulayan baa kuu wadaa. Isagu laakiin meel gubatay iyo god buu kuu wadaa. Intaasaan kaala dagaalamaya. Haddaa hooyo tahay, haddaa gabar tahay, haddaa oday tahay, kulli wax kastoo wanaag raba baan anigu jeclahay. Wanaaggaanana jeclahay, xumaantana waa nabcah, beenta waa nabcah, isku dirka waa nabcah. Intaasba inaa nabcaataan jeclahay, because intaa maankaad gaarto tanoo kaley keentaa. Maanta maxaan inii wadaa? Maanta waxaan wadaa, maalin dhexdaas waxaan ka hadlay gabar Adna la dhaho, fanaanada oo ragga Soomaaliyeed ay saa wadwadeen. Waan ka sheekeeyey anigu, waana ka hadlay, barnaamij baana ka diyaariyey. Haddaa rabto inaad dhegaysato, YouTube-ka ku jiraa. Haddaa hore u aragtana, thank you. Haddaadan arkina, hadda daawo. Maanta maxaa cusboonaaday marka? Gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahaa ee la rabay, waxaan la yaabanaa oon markasta isweydiinayay: war dhalinyaradeenna dhalinyarada kale maxay ula tartami la'da? Dhalinyaradeenna dhalinyarada kale maxay ula fikrad noqon la'da? Ilay dhalinyaradayadu waa dhalinyaro ku mashquusha, waqtigooda gelisa wax iyaga ay wax benefit ay ka helayaan aanu jirin. Because waxa aad samaynayso laba arrimood baa loo sameeyaa. Kow, waxaa loo sameeyaa inaad benefit ka hesho oo dhaqaale kaasoo galo. Laba, waxaa loo sameeyaa inaad maskaxdaada ku kororto oo wax aad kala baxdo oo wax un hadal ama wax erey ama wax murtiya aad ka faa'iido. Intaa midna wax ayan ka helayn bay ku habsaamaan. Waxaa muuqata dhalinyarada Soomaalidu inay dantooda iyo inay xisaabtamaan iyo inay adduunka dhalinyaradoodu wax soo saarka iyo maskaxdooda ay koriyaan iyo iyagoo naftooda kor qaada iyo iyagoo iyaga nafkooda isku kalsoonaada iyo iyagoo meel isgaarsiiya inay ka jecel yihiin oo ay aada uga kalsoon yihiin inay raadiyaan meesha iyaga dilaysa, moral ahaan meesha dilaysa, iyagu isyasaan, naf ahaan iyagu is abyuusaan. Qofku maxuu ugu xun yahay oo ugu qaab daran yahay markuu isagu is abyuuso. Marna waa mar qof aad ka eed sheeganayso leeda qofkaas ay abyuusaya, marna waa maraa adigu is abyuusayso. Dhalinyarada Soomaalida iyagaa is abyuusa. Wiilashu maalin dhexdaasa gabdhahooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda iyo dalkooda iyo magacoodii bay ku ciyaarayeen. Gabar kale oo waddan kale u dhalatay, waa ka hadlay barnaamijkaas, bay soo qaateen. Ma rabo hadda inaan soo dhexgeliyo. Maanta maxaa taagan? Gabdhihii baa maanta iyaguna wiil kale oo gaal ah oo weliba dembi galay, gaalna ah oo hadda diinta u haysto, nin gaala ah, dhaqan ahaanna dembi galay oo qof dad dilay oo maxkamad la keenay bay iyaguna soo qaateen. Iyagii marka gabdhihii iyo wiilashiiba waxay muujiyeen inay dantooda ayba tahayba qof kale ku mashquulkiisa, inay dantooda uga muhiimsan tahay qof kale isu bahdilidiis, inay dantooda uga muhiimsan tahay qof kale maaragta qiimeyntiis. Gabdhihii maxay sameeyeen? Gabdhihii waxay sameeyeen ninkii inay aada isugu bahdilaan. Wax aadan qaadan karin haddii lagu soo diro aada yaabayso bay samaynayaan, oo aanay dareemaynin ama aanay ka fekeraynin. Xataa qofka haddaad support garaynayso, xataa qofka haddaad taageerayso, waa inaad ku taageerto ama ku support garayso wax adiga shaqsi ahaana wax kuu dhimayn. Aniga Nadiif Qaran baa leedhaha, runta la igu yimaadaa. Wax adiga aan wax kuu dhimayn, because markaan anigu isu bahdilo oo anigu iska dhigo wax dhiciif ah oo si fudud lagu heli karo oo si xun xataa hadday xumaanba ha gaartee xataa lagu qaadan karo aan gaaro, nafsi ahaan iyo shaksi ahaan iyo bini aadamnimo ahaan baan isu bahdilay.
Taa marka inaa isgaarsiiso ma ah, laakiin taas maxaa keenaya? Qofku markuuyanba waxa uu u nool yahay iyo waxa isaga u dana iyo waxa ay tahay inuu iska meesha uu rabo inuu isdhigo aanu aqoonin, taasoo kale ay keentaa. Gabdhihii maxay keeneen marka? Nimanku hay ii dameeyaan waxay sameeyeen. Gabdhihii waxay keeneen ninkii gabar kastiba waxa weeye qofka waad la xifaaltami kartaa, xifaalta kugu jiraa, laakiin laysma bahdilo. Inay aad aad isu bahdilaan, aad bay isu bahdilayaan. Kuwaa lahaayeen wallaahi bilaahi gaalnimaan ku qaadan lahaa, kuwaas wax saasaan yeeli lahaa, kuwa kale wax aadan adigu jeclayn. Kolley anigu ma jecli ereyadaasoo kale inaa xataa soo qaato dadka ereyadaasoo kale ma jecli, because waxa aan nafta lahayn ama qofkaba dadnimadiisa muujinayn ma jecli. Gabdhihii halkaasay la baxeen. Nimankii maxay sameeyeen? Ragga Soomaaliyeedna iyagana waxaa soo baxday oo caddaatay inay iyaga nafkooda qolof maran yihiin, caag maran oo faaruq ah, waxba ku jirin waaye. Ragga Soomaalidu intooda badan haday dhalinyaro yihiin, weliba xataa waxay yaqaanaan, xataa wax ma fiiriyaan, xataa wayba soo fariisteenba barkood way soo fariisteen, barkood sawirkiisa iyo sawirkooda isa soo agdhigeen. Aniga iyo isaga yaa qurux badan, aniga ololaan ku jiraay halay taageer, dagaal culus baan ku jiraay halay bahalkeeyo. Meeshii uu maskaxdiisa korin lahaa raggaasaa la rabaa. Marka dhalinyaradaasaa la rabaa inay adduunka la tartanto, dhalinyaradaasaa la rabaa dal ay leedahay waxa ka jira iyo waxa ka socda iyo siday u difaacan lahayd inay ka shaqayso. Ku mashquushay nin dembi galay, dhinac gaala ah, dhalinyaro ah, wadankiisii jooga isagoo nabada, isagu Ilaahay qadarkiis ku dhacay bay ku mashquuleen, oo meeshii uu waqti gelin lahaa, meeshii uu waxa socda la socon lahaa, dalkaaga maxaa ka socda, diintaada xaggay maraysaa, dhaqankaaga xagguu joogaa, adiga ahaan maxaa mustaqbal ku ah, buu wuxuu la soo fadhiisanaya intuu sawirkan iyo sawirkan soo qaato, dagaal culus baa ku jira halay qaat, aniga iyo kan yaa qurux badan. Niman dhahaya aniga iyo ninkan yaa qurux badan weligay Soomaalida ka hor uma arkin. Gabdhahan maqli jiraan iyo heblaayo yaa qurux badane, rag dhahaya aniga iyo ninkan yaa qurux badan Soomaali baan ku arkay. Because waxaa fadhiya dareenkoodu ma shaqeeyo, dareenkoodu inta xun iyo wax aan macnaha lahayn buu ku shaqeeyaa. Because halkaa waxaa ka muuqata dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumar waxay doonta ha ahaatee, inay ka jecel yihiin inay iyo wax bartaan, inay maskaxdooda koriyaan, inay adduunka wanaagga ka qaataan inta wanaagsan iyo dadka horumarka dhalinyarada la midka ah ee horumarka samaynaya ay la tartamaan oo wax fiican ay samaynayaan ay isku dayaan inay gaaraan. Waxaa uga fudud oo uga fiican inay inta xun kasoo qaataan. Because haddaad rabto dhalinyaro inaad la tartanto ama aad wax isa soo barbar dhigto, kuwo wax fiican wadankooda kusoo kordhiyaa jira, kuwo iyagoo ninkaa leeg ama ka yar dhaqaale ama hal abuur ama wax wadan sharafta kor u qaadaya soo saaraa jira. Kaasoo kaley ahayd inaad isa soo barbar dhigto ninka Soomaaliyeedu ama wiilka Soomaaliyeed dhalinyaradayo, aad dhahda anigii ninkan yaa karti badan, sideen ku gaaraa meeshuu gaaray, taasay ahayd. Laakiin nin diiqaba oo la xakumay oo noloshiisaba gaaray caqli xumo inuu dad ku laayo, gaari uu ku tartamayay, ya caqligiisu siiyey jid weyn oo highway ah inuu gaari ku tartamo, ka dambena dad ku dilo, inaa intaa isa soo badha anigii isaga yaa qurux badan sidii naagihii, aad baan inila yaabana. Taasna waxay keentay, waxaa muuqata inaad eber tihiin, because inta inila haraysa iyo inta noloshiina ku ciyaaraysa baad ka jeceshihiin inaad ka hormarisaan naftaada. Qofkuna hadduu naftiisa qiimeyn waayo oo isagu horta waxa uu u nool yahay iyo isaga waxa mustaqbalkiisa anfici doono uu ka shaqeyn waayo, saasoo kale u galaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba, waxaa soo baxday inay aad iyo aad xagga maskaxda uga liitaan, inay ka jecel yihiin oo waxa keliya ay miidiyaha, ummaduhu miidiyaha wax kale ka faa'iidaan, laakiin waxa keliya iyagu ay ka faa'iidaan ama ay ka daawadaan ama ay ku mashquulaan oo waqti geliyaan ay tahay wax ay ku habsaamayaan oo la haraysa nolol iyo dhaqaalo iyo sumcad iyo karaamo iyo maskaxiyan la haraysa. Because fiiri, ninka waqti geliyay inuu intuu soo fariisto sawir soo qaato ama video soo duubo, gabadha intay gelisay inay commenti qorto, sawir raadiso. Xataa waxaan arkaya lugo lasoo bixiyey, lugo fool xuno ragga Soomaaliyeed inta badan lagu yaqaano, dhoodhoowano, caataayo, mamadoowo, kuwa soo dhiga waa arkay oo ay isbahdilaan oo meel walba iska bahdilaan. Wiilka isagaa isbahdila, halkaa intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi aniga wiilkan yaa qurux badan, dagaal culus baan ku jiraa, hala ii ololay. Lugahoy baa lasoo qaday, waxaa la yidhi ragga Soomaaliyeed lugahoosayba haystaanoo waxay yihiinba ma jirto, waaba rag aada u liita. Gabadhi taasay keentay, wiilki tanuu keenay. Maxaa halkaa kasoo baxaya? Ma wanaag ba? Maya, waa isbahdisheen. Because waxa lagu faano oo ummadi ku faanto waa qaranka, waa diinta, waa dalka.
Waa bini aadamnimada iyo sumcadda iyo karaamada. Intaasba Soomaalida dhalinyaradeed way ka hurdaa. Waxaana keentay waxa weeye dhalinyaradeenna waxaa caddaatay inay dhinaca xumaanta keliya ka daawadaan media ku mashquulaan. Bal fiiri waqtiga ay geliyeen gabdhuhu, waqti bay geliyeen, waxay hawl qabteen oo shaqo qabteen, waad yaabaysaa. Wiilashii waa masayreenba. Meeshii uu xisaabtami lahaa, meeshii uu dhihi lahaa war waxaanayto waqti baa iga galay, because fiiri 10 daqiiqo anigu hadda inta aan duubay 10 minute ama 20 minute waqti baan dhuminaya. Laakiin maxaan ku dhuminaya? Waxaan ku dhuminayaa inaan bal wax kuu sheego oo uma arko in aan maaragtay, waxaan leeyahay waxbaad wax fiican baad sheegtay. Qofna way u fiicnaan kartaayo sida aan u arko fiicnaan ugu arkay u arkaya, qofna xumaan buu u qaadan karaa. Laakiin waxaan aaminsanahay waqtigayga inaan meel cidlaa gelin, wax kalena ku mashquulin, wax danta aan u arko aan ku mashquuliyey. Marka waxaa halkaa ka muuqata dhalinyarada Soomaalidu miidiyaha inta xun bay ka isticmaashaa. Daasway ay meel u gaari weydo oo dalkoodaba uga warhayn oo ay inta xun kaliya usoo qaadato. Waxaan raadinayo oo intaas searchiga ku samaynayo oo intaa daba socday, war dhalinyaradu maxaa ka qaldan? Ilaa dhalinyaradanu waxaaba uga fudud inay waqti geliyaan dhanka xumaanta iyo wixii iyaga la haraayo. War taasoo kale waa sharaf dhac. Gabdhaha waxaan leeyahay, sidaan arkay u hadlaayay, adigaa isbahdilaysa, because adigu naftaada waa inay wax walba kaaga qiimaysnaato. Nin xataa haddaad raadinayso ama aad jeclaato, waa inaad og tahay inaad ka qiimo badan tahay oo tiraahdo yes, waa ku jeclahay, laakiin dullinimo kuguma raacayo. Anoo ku jecel naftayda haddana kuma dula, waa xakamaynaya intaa xakamayn karo. Isagaa lugahaaga hoostooda imaanaya, because adigu markaa isqiimaysaa qofkana qiimayn kartaa, qofkaanuna uu ku aamini karaa. Laakiin ha isbahdilinin, ha isbahdilinin oo markaad tiraahdo si fudud baa laygu heli karaa, wallaahi bilaahi sidan haddaan noqdo waa yeeli lahaa, wallaahi sidaan waa yeeli lahaa. Waxa weye waxay kaa dhigaysaa raggaas wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan arkayana, war intaad waqti gelinayso, aawo dantaadii, aawo waxbarashadaadii, aawo caqligii kale, aawo barnaamijyadaad samayn lahayd, aawo horumarkaa gaari lahayd? Taasaa lagaa rabaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay maskax shaqaysa aanay lahayn, ummadaha kalena ay saa uga hareen. Marka see isku bedeli kartaan sidan? Maya wallaahi. Bal aan aragno caqligan hadda aa ku socotaan. Wiilashii Soomaaliyeed, raggii Soomaaliyeed, aad iyo aad waxaa usoo baxday inayba yihiinba maaragtay rag meel ay u fekeraya aanay jirin. Gabdhihii nafkoodu ay iyaga nafkoodu la mid noqdeen. Daas way loo baaba'ay, waa loo baaba'ay. Labada dhinacba eber baa laga yahay. Anigu markaan fiiriyey arrintan, labada dhinacba eber baa laga yahay. Balse waxaan arki doonaa inaad miraha aa ka gurataan. Realityga taas waay, miraha aa ka gurataan baynu arki doonaa. Maskaxdiinu ha shaqayso dhalinyaro, maskaxdiinu ha fahanto, miidiyaha ka faa'iida waxa munaasab kale, naftaadana ha u bahdilin qof kaleeto. Aad baa inii salaamaya. Bal sidaad u aragto arrimahaas, subscribe-ka iyo sharekana ii saar, like ii dheh, fikradaadana ila soo wadaag. Waa anigoo ah walaasha Nadiif Qaran oo ku leh, war maskaxdan yaa, war IQ-gan Alla ku siiyey ka shaqaysiiya dhalinyaro. Aad iyo aad baa inii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.